Salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacdu. Hadalka waxaa iga mudnaa walaalkay Sida Cali Baydaawi, shiikheenna. Isaga waxa weeyaan magaalada Madiina aad iga aqoon badan oo garanaya, laakiin ikraam iyo sharfida ugu sharfo igu dhiibay. Waxaan booqan doonaa, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro, hadda nooga horeysa Masjidka Quba. Marka masaajidka Quba, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu booqan jiray maalin kastoo sabtiya. Fadliga uu leeyahay waxaa ka mid a laba ragcood ku tukataa waxay la macno tahay waxa weeyaan cumro. Marka waxaa la rabaa marka la tago inta la weyse qaato in laba ragcoo sunnaa la tukado. Marka la tukadana aan lagu daahin. Qofku markuu tukado baskiisa u fiirsanayaa. Ogaadana qof kastoo wadaa, qof weyn wada, waayeel wada ama maamo wada, maamooyinka meel gaara insha Allah annaga gey doona oo Sheekh Cali, waxa weeyaan Sayid Cali Baydaawi shiikheenna ah, ayaa insha Allah noo tilmaami doona. Dumarka meeshaas gaarka ay tegayaan, markay meeshaas tagaan, dumarku meesha ay tagaan waxay fiirsanayaan mar walbaba astaan gaara loo samayn doono oo raggeenna qaar intay soo boobsiyaan labada ragco ayay u istaagi doonaan meeshaas. Isku daya mar kasta baska lambarkiisa akhriso, oo waxa weeyaan qofkii wax akrin karana waaba akrin karaa, qofkan akrin karinna bal ha isku dayo bal inuu dadka astaantooda. Hadda shukada aan wataa, hadda shuko loo maleeyo wax kale uma soo qaadan ilaa astaan mooyaane. Astaan dadkaan ula soconahayo si qofku u soo fiirsado, jacayl uma soo qaadan, xarakana uma soo qaadan. Laakiin waxaan ugu talagelay keliya in noqoto waxa weeyaan astaanaad wax aqoonsataan. Marka yaan la kala dhumin, waa taasaa muhiima. Insha Allah waxaan ku xigsan doonaa sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayno inuu noo aqbalo, waxa weeyaan dagaalkii Uxud meeshuu ka dhacay, dagaalkii Uxud meeshuu ka dhacay. Kor waxaan ka arki doonaa waxa weeyaan masjidka la yidhaha Qiblataynka. Waa masaajidka Qiblataynku, masaajidka la leeyahay waxa weeyaan waa masaajid hal salaad laba dhinac loo tukaday, oo saxaabada iyagoo u tukanaya dhanka Bayt Almaqdis. Ilaa salaada waxa weeye Bayt Almaqdis waxaa loo tukanayay 17 bilood, 16na waa la yidhaahdaa ayaa loo tukanayey. Iyadoo salaaddii dhankaas loo sii jeedo, Bayt Almaqdis loo sii jeedo, ayaa saxaabi yimid. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Alle, xalay waxaa ku soo degay Qur'aan la leeyahay waxa u jeesa dhanka iyo Kacbada." Iyagoo salaaddii ku jira ayaa imaamkii wareegay, jameecadiina way la wareegeen. Marka hal ragcana waxay u tukadeen halkaa iyo Bayt Almaqdis, ragcadii kalena waxay u tukadeen dhankaas iyo waxa weye Mako, Kacbada. Meesha marka waxaa ka timid masaajidkii in la yidhaahdo Qiblatayn, laba qibla uu leeyahay, halkaasuu ka yimid. Insha Allah waxa weeyaan meelo kale tegi doona, sida Khandaqna way jiraan, Sheekh Cali, saas soo maa? Khandaqna insha Allah waa tegi doonaa. Iyagoo hadda waxa weeyaan masaajido iyo laga dhigdhigay insha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu noo qadaro. Midda kale, booqasho ahaan iyada cibaado ma ahane, waxaan tegi doonaa iyadana beerihii timirta. Waxaan kaloo ka iloobay waxa weeye qubuurihii shuhadadii Uxud, iyagana insha Allah waa soo ziyaaro doonaa. Oo waxa weye qubuuraha iyaga waxaa lagu aasay shuhadadii dagaalkii Uxud, 70kii saxaabi ee meesha lagu dilay. Waxa weeyaan 70kii saxaabi ee dagaalkii Uxud lagu dilay oo Xamza u horeeyo meeshay ku aasan yihiin waay. Insha Allah marka waxa weeye waa tegi doonaa iyadana qubuuraha waxa weeye shuhadaha waxa weye Uxud. Marka insha Allah waa tegi doonaa iyadana. Marka insha Allah si gaara hadda annaga xamlada kuma lihin, Beder kuma lihin, Beder iyaga dusha kama saara. Laakiin innagu haddaan isku afgaranno, innagaa shilinkeena inta la baxno ayaa markii aan xamladan ka nimaadno, salaada duhur aan tukana ka gadaal ayaan isku ballansan doonaa. Dadkiina raacaya intaan isballansanno ayaan bas gaara waxa weeyaan jiraysan doonaa, laakiin iyaga annaga Bederku kuma lihin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeyo dhammaanteenba. Waxaadna ogaataa weli camal ma bilaaban, camal xaj ma bilaabanin, camal cumro ma bilaabanin. Insha Allah maalinka dambe bixi doonaa, insha Allah sharixi doonaa meelaha laga xarmanayo iyo meesha tegi doona iyo hadda. Laakiin waxaan ka mid nahay reer Madiino, reer Madiinaan ka mid nahay. Waxaan iska booqanaynaa meelihii wan wanaagsanaa. Sayid Cali, sheekheena Sheekh Xawe Sayid ayaa insha Allah wax yar iiga dambayn doona, isagaan kugu wareejinaya meelahan hiloobay saw noogu sharaxo.